Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaa, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daawasa bartaan kulena YouTube-ka Ariga YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe YouTube-ka noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada xagga hoose noogu reeb muuqaalkan. Haddii aad tahay daawadaha muuqaalkan, waxaa lagaa codsanayaa inaad like-ta aad markaasi ku cumaamado su asxaabteeda qaaliga ah muuqaalkan uu meel dheer u gaadho. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Maanta muuqaalkii labaad aan idiin soo duubi doono ee runtii horaan idinku ballan qaaday inaan insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo maalintii laba muuqaal laga heli doono. Idinkana waxaa laydinka codsanaya inaad kanaalka subscribe aad ugu dhiirigelisaan. Beryihii ugu dambeysay aniga lafteeda boring caajis baa isoo galay, dhankiinana markaasi caajis uu iga soo galay. Haddii aad muuqaal kastoon soo duubo aad like-tiisa wankii aad xidhi laydeen, waxaan jeclaan lahaa inaan maalin walba muuqaal idiin soo duuba, laakiin boringka xaggiinu ka yimi. Aniguna markaasaan caajisay, markay dadkii idaawanayay ay caajiseen baan anna caajisay. Intaas waa intaa. Soo dhadhawaada reer Somaliland meel aad joogtaanba iyo madaweynta kale ee Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaysaba. Waxaa leeyahay mid kasta meeqaamkiisa iyo maamuuska uu leeyahay baa ku salaamay. Guul baan leeyahay Somaliland, guul, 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 guul baan leeyahay. Runtii muuqaalkayga waxaan kaga hadli doonaa saddex mawduuc oo kala duwan. Saddexda mawduuc ee kala duwan, mawduuca koobaad waxa weeyaan guddidii isxilqaantay beesha degta bariga Burco, markaasi dhexdhexaadinta dadka buurta galay Gacan Libaax iyo sidoo kale dowladda iyo tabashada ay dadkaasi qabaan bay markaasi soo idleeyeen. Natiijadii ama warbixintii laga soo saaray isla caawa halkan aan ku falanqeyn doonaa. Qof kastana aragtidiisa xor buu yahay. Mawduuca labaad ee aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeyaan xadhigga Faysal Cabdi Bootaan, ama runtii qabsashada ay huwantu qabsatay Faysal Cabdi Bootaan. Xog baan inooga haya maxaa ka soo kordhay, xogtaasna waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkaygan qodobka saddexaad aan kaga hadlaya waxa weeyaan qodob ku aadan in dhalinyarada Somaliland meel ay joogtaba la mideeyo oo runtii campaign ama ololo ciidanka qaranka lagu taageerayo aynu dhan walba ka qaadno, dhan walba aynu ka qaadno dhalinyarada reer Somaliland. Taana asxaabta ayaan doonayaa inay markaasi iga guntaan. Bal soo dhadhawaada. Waxaan ku horeynayaa mawduuca aan idiin sheegay ee ah guddida ama beesha bariga Burco degta ee isku xilqaantay inay khilaafka siyaasadeed ee Somaliland taagan go'aamo ka soo saaraan, isaga oo markaasi mas-uuliyad ama runtii yani idhaahda ee damaanad uu siiyey madaxweynuhu. Guddidaas waxay soo saartay qodobo aada iyo aada u tiro badan. Qodobadaa ka soo baxay waxaan filayaa oo aan jecelahay qof kasta oo reer Somaliland ah oo nabadda Somaliland, horumarka Somaliland iyo sidoo kale mideynta Somaliland jecel inuu go-aankaasi sidaa uu ku liqo oo aan hadal laga keenin, oo aan hadal laga keenin. Okay, qodobka koowaad waxa weeyaan in doorashada madaxweynaha iyo doorashada ururada oo isku sidkan la qabto 24-ka February. February maaha, aan idhaahda November, November 24-keeda la wada qabto 2024-ka, isla bisha 24-keeda, isla November oo bisha 11aada in doorashada madaxweynaha iyo ururada la qabto. Qof kasta oo aqliga u saaxiiba, qof kasta oo jecel horumarka Somaliland, qof kasta oo inuu la jecla kale dalkan Somaliland, waa go-aankii uu hore usoo saari lahaa. Iminka go-aankaas beesha Burco degta ay soo saarta waxaa leeyahay waa go-aan guuleed. Aad baanan idinka mahad celinayaa runtii go-aankaasi. Ururada, xusbiyada iyo sidoo kale madaxweynaha waxaan jecelahay inay sidiisa ay ku liqaan. Amar waa qaadasho, amar waa fulinun, soo maydaan garan. Halka aan kaga imaado qodobka labaad ee aan xusayo waxa weeyaan Faysal Cabdi Bootaan arrinkiisa ama xadhiggiisa maxaa ka soo kordhay? Xog baan inoo hayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa xog la helayaabahee tale la heli. Faysal Cabdi Bootaan waa maxbuus, waxaa ku xidhan yahay magaalada Laascaanood.
Huwantuu gacanta ugu jiraa. Xalay toole warar baa isu soo taraya baraha bulshada, aad iyo aad layskula dhex maraayay. Wararkaasi oo ahaa in Faysal Cabdi Bootaan laysku qabsaday, huwanta dhexdoodu ay isku qabsadeen, huwanta dhexdoodu ay isku qabsadeen. Saddex go-aan baa markaasi lasoo dhigay meesha. Saddex go-aan baa lasoo dhigay. Saddexdaa go-aan ee lasoo dhigay waa ilo xogogaal ah oo aan anigu lafteedu doonay, oo aan markii aan baadhay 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 ee aan cid walba la xidhiidhay Laascaanood gudaheeda xalay tole in halka uu joogo Faysal Bootaan dushiisa laysku rasaaseeyey, dushiisa laysku rasaaseeyey. Waxa weeyaan Faysal Cabdi Bootaan go-aanka koowaad ee lasoo saaray waxa weeyaan in ciidamo huwana gacanta loo geliyo habeen saqdhaxaa, kadibna qisaas lagu fuliyo oo la dilo. Way u cuntami weyday huwantii, taasi way u cuntami weyday oo waxay iyaguba garwaaqsadeen in maxaabiis laga hayo, in maxaabiis fara badan laga hayo. Markii go-aankaasi u cuntami waayey, go-aan kale soo dhigeen meesha. Go-aanka kale ay soo dhigeen waxa weeyaan in Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista kale ee Somaliland ciidamadeeda ka mid ah ee la hayo nabad lagu bedesho, nabad lagu bedesho. Nabad sidee lagu bedelinaya? In maxaabiista Somaliland hayso iyo maxaabiistaas la isweydaarsado, go-aamana ay soo saaraan huwantu ah ilma adeerayaalow, maadaama oo aanu maanta guumeys joogno, xuduud guumeys haynoo ahaado, dibna ayaynan iskugu soo weerar tegin, go-aamana aynu kala qaadano, waraaqo sharciya oo runtii laba dhana markaasi heshiis laba dhan ahna aynu kala qorano. Taas markii ay soo dhigeen, haddana waxa ay garwaaqsadeen in jabhad meel joogta oo runtii kacdoon muujisay iyo dowlad aanay sidoodaba aanay contract wada geli karin, contract aanay wada geli karin. Taana markii ay u cuntami weyday, go-aan saddexaad bay soo dhigeen. Go-aanka saddexaad ay soo dhigeen waxa weeye ninka la yidhaahdo Hebel Maxay Diyaano oo shalay tole magaalada Laascaanood lagu soo dhaweynayey ayaa waxa uu codsaday Faysal Cabdi Bootaan in gacanta loo geliyo, gacanta in loo geliyo isagii ciidamadiisa, kadibna la kaxeeyo Boosaaso laga dejiyo, maadaama isagu in Cabdi Diyaano laftiisu aanu Garoowe authority fara badan aanu ku lahayn, in Boosaaso isaga uu halkaasi maxbuus ugu ahaado. Taana qoladii Jaamac Siyaad baa diiday oo go-aankaasina markaasi wajagabax uu ina Diyaana kala kulmay. Wajagabaxaas oo ah warma inagoo Jaamac Siyaada oo Dhulbahanta ah waynu godobta Faysal Bootaan reer kale uma jeerteena aynu gacanta u gelinaa. Taasina waa taariikh qormaysa bay yidhaahdeen ilma adeerayaalow, halkaa aynu ku hayno. Qodob kale oo markaasi isagu laftiisu meesha ku jiro oo afraad baa ahaa in maxkamadda lasoo istaajiyo isaga iyo inta kale saraakiisha ee Faysal Bootaan la xidhan, may xidigle ilaa gaashaanle intii la qabtay in maxkamadda lasoo istaajiyo. Xalayba sawir baa maanta baraha bulshada aada u wareegayay, sawirkaas oo ka halkan yaala oo inoo codaynaya in galal dacwadada laga gudbiyo, fayle loo sameeyo oo lagu qaado markaasi maxkamadeed, la maxkamadeeyo. Anuu garan maayo goor ay maxkamad samaysteen huwantu, goor ay sharci dejin samaysteen, goor ay golo fulin samaysteen, goor ay dowlad noqdeen. Laakiin waxaa leeyahay reer Somaliland meel ay joogaanba guuli waa weli, intuu maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Ilma adeerayaalow, go-aamadaas oo dhan baa xalay tolo Faysal Cabdi Bootaan dushiisa lagu dul butarinayay. Waana war xaqiiq ah, 99% lagu kalsoon yahay, 99% lagu kalsoon yahay. Ilma adeerayaal reer Somaliland, qodobka kale ayaan doonaya in asxaabteeda u bayaamiyo waxa weeyaan dhalinyaro 20 jir ilaa 25 jir ilaa 30 jir ilaa 35 sano jir wixii jira ee markaasi aqliga u saaxiiba. Waynu is wada ognahay 85% Somaliland waa dhalinyaro, meelay joogaanba 85% Somaliland waa dhalinyaro. Inagaa dalka u hadhayna, Inagaa maanta ciidamada qaranku ay inoo dhididayaan oy xabadda iskaga keendhigayaan oo ay doonayaan inay maanta aynu inagu nabad ku noolaano. Nin walbaba maalin buu magac yeeshaa, nin walba maalin buu mansab yeeshaa, nin walba maalin buu taariikhdu ay xustaa, taariikhdu ay xustaa. Saaxiibow, maanta waa maalintii dhalinyarada Somaliland taariikhdu ay xusi lahayd. Xoog iyo xeelad waxay hayaan waa inay ciidamada qaranka ay garab istaagaan. Anigu biimalgudu bay isku yimaadaan. Anigu hadal iyo waano intii dhalinyar aan siin karayay maalin walbaba oo aan muuqaal duubo, ilma adeerayaalow waan idin xusayay, ilma adeerayaalow waan idin sheegayay. Laakiin maamaa Soomaaliya waxay tidhahdaan dhagihii alla waanshay ayaa waanshan. Anigu koobaan ka ahay, meel aan u maraba ciidanka qaranka waa maraya. Waxaana jecelahay inaan ku biiro. Maalintan ciidanka qaranka ku biiro video baan soo duubaya. Maalintaasaana YouTube iigu dambeysay ilaa ciidamada qaranku ay guul gaadhayaan oo garowga lasoo taabanayana YouTube-ka waa ka maqnaanaya. Taasina waa go'aan anigu aan gaadhay. Inta ka horeysa ee aan ciidanka ku biirayo, systemka iyo processka ciidanka lagu biirayo uu ii socdana, halkan inuu ka wada socon doono. Aad baa mahadsantihiin. Majala muuqaalkaygana ku dheeraado, videoga iyo videoga xigina ku kulano iyo walaalka Wardi Aadan ila hawsha ha socoto. YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kale halka hoose asxaabteeda qaaliga ay nagu reeb. Waxaan leeyahay.